Maanta halkan waxaan usoo qayb galnay munaasabad dacwo, duco, tacsiyeyn iyo salaatuljanaaza oo halkan nagu soo idlaatay. Waxaan mar labaad tacsiye u dirayaa shuhadadii ku waxyeeloobeen, ku dhinteen xarunta xisbiga Wadajir. Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, shalay waxaan xisbigu wuxuu gudbiyey dacwo ka dhan ah saraakiishii askartii geysatay faldembiyeedkii lagu soo weeraray xarunta xisbigeenna. Waxaan geynay fal dacwadeed oo faahfaahsan xarunta maxkamadaha magaalada Muqdisho. Waxaan geynay xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida, waana laka guddoomay. Dacwadaasna insha Allahu tacaala waxay u furi doonaan xeer ilaalinta sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa isla maantaba inay eedeymaha iyo baaritaanada ay soo jeediyaan. Waxaan rajaynaynaa in dadkaas faldambiyeedyada geystay oo saraakiisha iyo madaxda isugu jira in runtii cadaaladda la hor keeno dalkana. Runtii maanta munaasabadda halka aan ku qabanay waxay ahayd in dadkaas, dadkii eheladii la dejiyo, lagu booriyo in wax walba ay ku socdaan jid sharci, jid cadaalad, aysan noqon cadaaladda in gacanta lagu qaato, aysan noqon in waxyaalihii dhici jiray oo dadku aysan jidka sharci inta ka leexdaan ay jid kala aadaan. Marka run ahaantii annagu xisbigeennu wuxuu ka shaqeeyaa sharciyadda, dastuurka in la dhowro, sarreynta sharciga. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ka hirgesho dalka insha Allahu tacaala.
Marka ehelada miyaa loo yeerayaa, ma xisbigaa loo yeerayaa oo dacwadda maadaama xisbiga uu feelgareeyey ehelada?
Ehelada waxay ka samaysteen wakaalad maxkamadda degmada Wadajir. Waxay wakiisheen xisbiga. Xisbiga wuxuu u qabtay qareen, qareenka ayaa dacwada geeyey. Waa loo doodi doonaa, way faahfaahsan tahay, si sharciyeysan oo dokumentiyo sharci ah ayay wax walba ku faahfaahsan yihiin. Waxaa tawhiiqisay oo markii hore arkayfka gelisay degmada Wadajir maxkamad ku taal, kadibna waxay usoo gudbisay xeer ilaalinta, kadibna qareenaha hortaagan. Waxaan rajaynaynaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka inay ka shiraan arrintaas, kadibna ay soo bandhigaan dacwadii si official u furan. Dacwadaasna waxay ka dhan tahay saraakiil iyo askar tii falka geysatay oo la hayo dembiye cadcad oo markhaati leh oo ay ku cad yihiin dembiyada falka inay geysteen. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay soo bandhigi doonto xeer ilaalinta.